Dhan waxaan kaga talinayay Dhulmahanti awoyaashay inay waxaa laga haystona loo sii daayo, waxay naga haystaana soo daayaan baan kula talinayaa. Nimanka awoyaashay Dhulmahante wixii laga hayo waan u sii daynaya anugu, wixii ay haystaana waynay soo daayaan. Sax mata waa in dhulkoodiina waynaan uga guuraa, waan uga guuraya dhulkooda macal, waan uga guuraya hadday maxaabiista sii daayaan dhulkoodii, waan dowladoodiina waan ogolaanayaa, maamulkoodana magaa meesha alla kasta meeshay leeyihiinna waa uga tegaya ya taa ma diidin.
Haa, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Mudigal mudigal waxaan ma caawa dhan waxaan lahaa dharbaaxa anigu saan doonan hadalka ugu dhigayay, isagu wuu diiday, wuxuu yihi maxkamad buu la taagan yahay iyo dil. Dee haddaba waayo nabad xaggay ka imana marka raggiina aad tiraahdo raggaagana aan maxkamadeeyo oo rag baanu kuu tir ana rag iga dhimay baan ku war rag baan iga lays war ragga saa doontaanu isaga layno isu dilaynay oo dumar xitaa xabadu dee inagaga dhacday inaad ha soo qaadanini oo maxkamadda la tegin inaad toddoba ciyaal caawa dhammaanaan lahayn waa toddoba ciyaal aad kaxaysaa iyo hooyadoodii dharbaaxay ka daa oo maxkamad ha geyni. Hadalka xagu idinka dhaafaya caawa dhan waxaa laakiin iga daa haynugu soo qaadqaadinina maxkamadan. Haddaad la timaadaanna oo maxkamad timaado, dee haddaad maxkamad ku laysaana idinkaa laayay Dhulmahantu, haddii ay dar aad caadi u laysaan oo xabad ula dhacdaan idinkaa laayay. Kaasi dagaalka halkii buu ka bilaabmaya.
Adaa ku haystee 12-ka caawa waa hadlaysaa. Niyo waxaan rabnaa, anuu shaksi baan ahaa warta, waxina waa wax reer hebel laahdo, ma garat, waxina waa wax sharciya oo liigala. Anuu waxaan kaala hadlayo maaha inaad wax reer hebel, waxaan kaala hadlaya waa sharci. War adiga waxaan ku 30 sano, 35 sano ka hor dowladdii Soomaaliya lagu wada jiray ee ciidanka aad adigu ka ahayd ee anigu aan ka ahaa baad haddeer la u sidataa oo dadka xukuntaa oo qaar lasoo taxriila, ma garat. Anigu walaalle maxaabiistan maxkamadda Heeg baan geeyey, waa maxkamad ku taalla Talyaaniga. Saraakiisha waan wada way wada xukuman yihiin. Qoysas iska dhan baan lahayn oo video maqal iyo muuqaal iyadoo ah baan lahayn. Dukumiintiyadaas la gudbiyey waana laga shaqeeyey. Haddii aad leedahay nabad nabad, cidda nabadda laga laayahayna waa adiga Jaamaca, waana kuu sababeynaya inaan wiilka laga laayahay Laascaanood waa Somaliland ee baqbaqdayo horta waa adiga. Waxaana weeye annagu wixii horeba waa iska ilownay. Waxaan marka rabnaa doodda inaan soo noqono oo inaad arrin wiilka loo taag laayahay ee qaranka horta waa adiga. Guryahaaga ku ekow. Nimankan waxay helaan sharciga ka helaan bay marayaan. Ninka la raba nabadda inuu waxaysma waa adiga. Ninka guryihii hadda reeraha haysta waa adiga. Ninka Somaliland wax laga ka shaqeynaya waa adiga. Waxay imaan lahaayeen, wax soo dhawaan lahaayeen markaad nabadda ogolaatid oo aad soo fadhiisatid oo guryahaaga ogolaatid. Adigaa guryahaygii lagaga taaglaay ilaa iyo haddeer, adigaa soo bu'aya oo dhaaranaya.
Gurya ku socdaa.
Dee guryahaygii Laascaanood baad sheeganaysaa, aad leedahay waa Somaliland. Laascaanood madaale.
Oo maanaa kugu waa Somaliland.
Iyo
Laascaanood keenay inaad anigu qaxoonti baan ahay. Waxaan ku yiri adaana dagaalka ka dhigay Laascaanood baa dagaalku ka dhacay, Ceer Gabana adaa ka riday inaadeer.
War bal
Xeer Inta kale kuu sheegaya dhegeyso.
Xaquuqda. Marka inaad gacal iyo guryaheeha oran dee anigii baa qaxoonti oo qorax dhaxani haysaa oo ban cidlaa fadhiya inaadeer waa guryahaygii Kaniisada ka dhigat.
Waxaan rabnaa su-aal baan ku weydiinayaa. Jaamac. Madaxweynuhu wuu hadlaa, madaxweynaha Somaliland baa haddaan halkaa ku raaco, wuxuu yidhi day shirkaas wuxuu ka hadlay shirka Ceergaabo. Wuxuu yidhi ninkii ugu horreeyey markii Ceergaabo lagu dilay baan soo hadla. Bal eeg, annaga caddayn mayna, waxaa caddaynaya madaxweynihii Somaliland Cira caddaynaya oo leh markii ugu horreysay nin Ali Axmed lagu dilay madaxweyne maan ahayn baan soo hadlay oo hawsheeda galay. Cidda marka walaal loo taaglayay waa adiga. Marka waxaan rabaa inaad miigsatid gurigaaga inuu kugu adkaado, guryahayaga ammaan noo siisid. Yoocada malihid adigu reer Dhulbahantaaba Ilaahay ku beegay guryahaaga inaad imaansato. Qaranna ma tidi inaad hadduu qaran kugu yahay dii kale waxaaga inaad u haysatid. Wiilkii aanu sagaga taaglaanay waa adiga. Nimankanaa soo hadhay, nimankan walaalle waa la xukumayaa. Sida aad kuwa 35-ta sano aa u daba socotid ood Maraykanka looga soo taxriilay tuka u dambeeya adeer haddaad ogtahay haddii kaleba, laakiin tan ah hadduu waxaad nabad tuka lasoo tarxiilay haddeeroo Maraykanka 30 sano dacwada ku socotay.
Kii?
Tuka nin la yidhaahdo oo Gabeli joog jiray, sarkaal ahaa, corneyla.
Oo barkada.
Qolama?
Oo barka Dhulbahanta oo barkada.
Oo yaa marka miyaa la xukuma?
Waaba lasoo tarxiilay oo Maraykanka laga soo tarxiilay, Holland baad ka baxsateenoo Maraykanka idinku tego intaa waa daba socotee.
Oo marka miyaa la dilay?
Lama dileen, ninkii Maraykanka laga soo tarxiila.
Marka miyaa la hayaa?
May, waa lasoo in la xidhaa la damcay, waa lasoo tarxiilay oo dhowr xoogaaba xidhnaayo, waa lasoo tarxiilay markii dambe idinkaa la fasitaa oo dadkii daba socda. Marka anaguna lafihii baa idinla qaadanay, may maqlaysaa?
Muudgal haya.
Annaguna Walaal.
Wareedhe. Wareedhe, isku daalay saddexdeen dee dadka u sii daaya haddaba inaga daaye.
May inaga kor uga bax in adeer.
Kor waa uga baxayaa hadalkii, hadal baan ka dhergi waayo ninkan aniyo ninkana hadalka calaashada dharbaaxo hadalku calaashadaa, waana horta nin weyn aadka ah, laakiin hadalka wuu calaashadaa, waayo wuxuu ku leeyahay Jaamac ahaan afkaaga waxaad ka tiri waa Somaliland, kuma odhan, ha iga sheegin been, Yoocada kuma odhan waa Somaliland, kuma odhan Laascaanood waa Somaliland, kuma odhan markhaataad. Hadda
Adiga iska Ciraale, Ciraale. Xukuumadii baa leh, waxay leedahay 1,200,000 wadadaba dadkeenniyabaa inaga maqan, 1,200,000 baa inaga maqan, yoocadaan tagnaan rabnaa haddeerto waad arkaysay, waxaan rabnaa cidda dadka dhulkooda sheeganaysa waa idinka.
Horta dee inaad aan hadda hadalka horta ma
Laakiin waa ni horta anu hadal baa horta ma calaasha hadal, anu waxaan aqaanaa eg, anu cadiifadda kuma hadlaynaada eg, cadiifadda iyo faan iyo haddeer waxaad u wadaaranaysa xitaa waxbaan dil haddii la xukumo war nimankan sharci bay marayaan baan kuyi, sharcigaa waxay ka helaan bay leeyihiin. Nin baa jira haddeerto ogaad 2025-ka horjoog, nin baa jira 2025-ka lasoo tarxiilay oo sanad xidhnaa oo kornayla oo tukan la yidhaahdo, ma garata, oo baa jira oo haddee lasoo tarxiilay, sanadna wuu xidhnaa, 2024-ka baa la xidhay, la xukumay, waa lasoo tarxiila. Waxa daba socdayna waa
2024-kii buu yimi, waxaa la xidhay 2023-kii baa la xidhay, maalinta dagaalku soconayay ka hor.
Ma garata?
Bay Maraykanka
Wuu jooga haddeer. Marka waxa weeye nimankan sidaas oo kale loo xukumayaa, daatadii iyo wixiina waa lahaya, nimankan waxay geysteen dee sharciga waxay ka heleen bay leeyihiin. Tan kale ah makaa tan kale ah, annagu mar walba nabadda sida horta markuu qofku dagaalka yaqaano, annagu sideedaba nabadda waanu jecelna niyow, ma garat, ina la kalifo haddii dagaal lacaan annaga inoogu badisaa faaniga maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi baan maalinta dagaal annaga sideedaba waxaa dal dhul nagala qabsadaa oo nalaga qabtaa markay nabad tahay, laakiin haddaan dagaal u diyaar garowno annaga inoogu badisaa. Annagu waxaan rabnaa dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad ehelaynu nahay, guryihiina inaad ku filnaataan wixiina hadday Somaliland idiin tahay, hadday qaran idiin tahay, kuma haysano wixiina inaad guryihiina ku joogtaan. Guryaha iyaga iyo sheegashada aadna sheeganaysaan inaad daysaan baanu rabnaa. Wixii aad meeshaa ku disheenna, kunka qof ee ku dhintay meeshaana idinkaa maa dowlad oo magdhow baa laydinka rabaa maaha dadka la iska sii deynayey. Maxkamadda Heeg baa loo gudbiyey, madaxweynaha firdhiyaa tegey maxkamadda Heeg, dukumentiyadii iyo fiidiyoyadii iyo hubkii lala dhacay baa xitaa la geeyey oo mamnuuc kaa shacbi lagu rido. Marka waa la xukumayaa ninka, magdhowgiina waa ladinka rabaa. Waana kaaga baxay hadalkaan in laga daa. Soo dhawaado, kusii daaye.
Inankaa SSC Soomaali inaad roog salaamay hadalkaa adaa noo yimi horta salaan sharaf leh, laakiinse laba ere baan odhanayaa oo dharbaaxa ninka hadda la hadlayay qura iga raalli how inaad. Waxaan leeyahay horta dharbaaxoy wuxuu yihi anigoo inadeer nin Somaliland oo habar jeclaa horta fahmi waayey oo hanjabi waayey, waxaad ugu tiri anaa igu badisaa xabadda. Inaan horta waynu isgaranaynaa dee inagu. Anu beri horan kuu sheego, waxaan ku yidhi xabad innaga iyada inaga dhig, xabadi haddaynu isu qaadno oon sideenibani cilasha inta markaynu nimaado qolobada qoriba midna daankaa dhigana daanka odhanana war hadhow nala qabo xadhigga nala qabo dowliska. Waad garanay inta meelood aynu isugu nimi aynu shahaada iska xidhnay. Haddaba hadalkaan kor uga baxno. Horta waanu khaldannahay haddaanu reer Somaliland nahay, haddaanu doonayno Laascaanood hadda inaanu tagno qalad weeye. Mooriso may maqashaa? Gelin dee kool baad iga gelaya. Waxaan ku leeyahay haddaan reer Somaliland nahay,
Balaaya soo wicisa.
Haddaan reer Somaliland nahay oo aanu Yoocada haddeer ku soconno oo aanu haddeer doonayno Laascaanood, khalad weeye. Oo aanu Gooja Cadde doonayno, aanu Maraagi doonayno aanu tagno, waa khalad.
Tagno waa qalad. Ma tegayo dii ballan baan waa kuu dhaaranaya, mana kumana raacsani. Waxaan sheegayaa haddii Somaliland ay ku duusho Laascaanood oo istiraahdo tag, inaanay tegi karin baan anigu oga. Haddii Somaliland oo dhan la isugu yeedho, inaanay Laascaanood qabsan karin baan oga anigu. Ma maqashaa, Dhirbaax? Dhirbaaxoy.
Aad iyo aad waan ku maqlayaa.
Muudku galay walaal, wuu ku maqlayaa.
Muud waan kuu gal, waan ku maqlayaa. Hadalkaagaan rabaa inaan dhegeysto, inaan dhuuxo, ma garat?
Dee hay, mowdka gelina saabay dhegeyso. Waxaan moodaya inaad kool ku maqan tahay.
Hadalkaa kusoo noqonaya marka koolka soo ugu suloobaya.
Waayo, Haye waay, haye. Waxaan kuu sheegayaa inaan Somaliland hadday awooddeeda dhusub keento ma tegi karto Laascaanood, ma qabsan karto. Anaa taa kuu furaya. Hadday suwaasho cirka u baxdaan tegi. War dagaal dee waa garanaynaa, xabad waynu naqaana, nin walba dirirtiisa waa la yaqaana iyo dagaalkiisa. Nina adeer uma xaqiro, nina waxba uma qariyo, uma dhaho hebelyaala, nina ma yaso. Haddaba ta laysla fahmi la'yahay waxaa weeye sidii inta loo nabdo siyaasaddeena. Inagu waynu dheelanaynaa dowlad ahaan, macnaha markaynu inagu dowlad ahaan nahay, aynu dowlad sheeganayno. Haddaba shacabkeeni sidaynu nabad u helaa? Dadkan ooda loo rogaye, reerka yara iska miskiinka ah ee tuulada iska yaala, miyiga iska yaala, ee inaad labada qabaal kusoo boodaysa ee gam laga siinayo, inaad ergacaliyo, taasaanu ka hadlaya. Nabadu waa taa tale doonaya in laga nabdo, ta Ergaaba laga dhigaya horta waa taa.
Morso baa qolkii xidhay miyuu wac sucay Mors qolkii nagu xidhmay naga daaw cidda Morsow ku socon
Reer baadiya Mooris oradigna qaado dheh.
Waxaan kuu sheegayaa in adeer inaan horta inaan waxba in la kala faa'iidayn haddii in adeer laysku duulo. Waxaan kuu sheegay anigu kumani waa ku dhammayn karaa inaanu isku dhammaanana caawa dhan kulahay waa ogahay. Haddaad adna baddaada aan des wax qalada kaa arko, anna aad wax qalada iga aragto, waan isku dhammaanaynaa. Haddaba maxaa khaladka keenaya?
Qolka hadduu saa ahaado, qolka hadduu saa ahaado wuu ina tuuraya hadday wal soo wacay soo maaha Mors. War Morso kool ka soo bax waree in adeer.
Warba waan idin waday, waxbaan sheer gargaraynayaa ee hadla hadla.
Waxaan kuu sheegayaa in adeer inaynaan midhiskee keen hadan haddaynu khaladka aad keento inaad ragga tiraahdo inankii yara waan kuu sii deynayaa, raggii madaxda lambar wankoodina maxkamadan saaraya. Ya raggii meesha ugu waaweynaa ee meesha ku jiray ee taliye ahaa ee wax walba lahaa, haddaad tiraahdo waan dilayaa, in adeer macna noqon mayso. Waxaad ii sheegan
Maxkamadda maxaad ugu diidi?
Horta Dee walaal gacaliso.
Su-aashaasan. Su-aashaas.
Quruxay waayo, su-aasha hodhow waad weydiisay. Haye walaal. Waxaan kuu sheegayaa inaynu sideena wada xaalno. Adi waxaad